Cabdilaahi Cumar ayaa laga dhigay safiirka Somaliland u fadhiya Kenya. Maalinta aad baan uga diiriyey. Dad badanna waxaa dhici karta inay la fikir ahaayeen, qaar badanna iga duwanaayeen. Maxamed Cabdilaahi Cumar waa ninka Somaliland halkaa dhigay marka la eego arrimaha dibadda. Waa ninkii Soomaaliya shirarka qarsoodida la geli jiray. Maantana ceebta ugu weyn ee dul hoganaysaa waxa weeye Somaliland inaanay 18 May ku xusi karaynin Nairobi, iyada oo uu yahay safiirkii Kenya u fadhiyey. Sababtuna waxa weeyaan inaanu shaqo adagba gelininba, kana shaqaynin danaha Somaliland iyo duwalka kale ee halkaasi ku dhaqan. Ma arag Maxamed Cabdilaahi Cumar oo shir caalamiya ka qayb gelaya sidii safiiradii ku horreeyey oo kale, ee ugu horreeyo ninka la idhaahdo Barwaani. Barwaani nin shaqo fiican qabtay buu ahaa, Ilaahay karaameeyo, miisaanka xasanaadkana ugu daray. Barwaani safiirkiisaa ka horreeyey. Qaar badan baa odhan doonaa, "Cabdisalaam, sibaad igu guulwadaynaysaa ninkaasi?" Wallaahi wax aliyo wuxuu yahay inaanan garanayn Barwaani, wax alle iyo wuxuu yahay inaanan garanayn, isma naqaano, halkaasumaan ka arkay. Laakiin waa nin shaqo fiican qabtay. Bulshadiina dee waan waraystay oo dib baan ugu noqdo kuuri, "Maxaa 18 Maygiina kaga dhacay?" Dee gebigooduba waxay yidhahdeen, "Maa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiyakum." Gacmaheenna weeyaan, waa safaaraddeenna. Safaaraddii shaqo ay haysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland maanta waxaa ceeb ku ah 35 sannadood kadib inaanay ku qabsan karin xaflad magaaladii Nairobi. Taasna ay tahay xulasho xumada aad ku samaysay dhinaca safaaradda, oo safiir aan u qalmin oo meeqaamkiisii, isagaa odhan jiray meeqaam sare, meeqaamkeedii meeshan aan lahayna aad geysay. Madaxweyne, talo waa mar ay kula joogto iyo mar ay kaa jirto. Talada aan kula jirin waxa weeyaan tan iminka oo kale. Guntiyo gebagabadii, madaxweyne, safaaraddaasi fashil weyn bay ku sugan tahay. Ka qaba ninkaa Maxamed Cabdilaahi Cumara, meeshaa ka kaxee. Haddii uu yahay nin mushaar loo samaynayo, meel kale ku tuuro, wasiir ku-xigeenniyo wax ka dhig. Laakiin ninkani capacity-ga lagu hayn karayo amaba lagu handle garayn karayo duwalka adduunka iyo delegationska iyo dhiilalka waaweyn ee dhacaya, ninkani wuxuu ka noqonayaa un daawade, markhaati. Marka sida ugu dhaqsaha badan leh, Somaliland waa in reform lagu sameeyaa safaaradda Kenya. Waa ku fashilmay safiirkaas, waa ku fashilmay.